Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeedhay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya oo uu sheegay in dhammaadka sanadka 2024 ciidamada Itoobiya ay iskaga bixi doonaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iskugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka ku-meelgaadhka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaas oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca ee Itoobiya. Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrinkan ka hadashay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka ka soo yeedhay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ee ku saabsanaa doorka ay ciidamada Itoobiya ay ku yeelan doonaan howlgalka beddelaya ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahad celisay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaankeeda, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaateen amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Hadalkan ayaa abuuraya xiisad hor leh maadaama oo Koonfur Galbeed ay si cad uga hor timid qorshaha dowladda federaalka ee ciidamada Itoobiya oo hadda ku sugan gobollada Bay iyo Bakool ee maamulkaasi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.